Fanaanka Saalax Cabdirasaaq oo ku magac dheer Saalax Sanaag oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida kuwooda haatan ugu caansan, sidoo kalena ka mid ah fanaaniinta loogu jecel yahay, ayaa ka hadlay dagaalka ka socda Ceerigaabo kadib markii uu u dulqaadan waayey waxyaabaha halkaasi ka dhacayay. Fanaanka Saalax Sanaag oo qoraal uu ku soo qoray barta uu ku leeyahay Facebook ayuu ku sheegay in dagaal ka socda Ceerigaabo ay hurinayaan dad aan deegaanka u dhalanin. Qoraalkiisa ayuuna ku yidhi: dadka dad ugu gobsan, ugu xaadirsan qiimaha iyo wada noolaanshaha bulshadeenna garanaya waa dadka ku dhaqan ama ka soo jeeda gobolka Sanaag. Shalay ilaa saaka mashaqooyin gobolkaasi ka dhacay, markaan meediyaha fiiriyey cidda shiidaalinaysa waa dad aan deegaanka shaqo ku lahayn oo guryahoodii u nabad jiifa, cidda ay doonaan ha ahaadee. Halka dhallinyaradii gobolka ku howlaneed daminta xiisadda colaadeed inta aan ka hadli xataa ay aad uga xumaadeen qadarta dhacday. Haddaad aragto nin balaayo u buubaya, waa nin aan reerkiisa dhinac u dhaafin oo dad la dhaqmin, dadkana inta Ilaahay ka beeray un maahee inta kale baahin u yaqaanaan. Laakiin reer Ceerigaabo waa dad ehel ah, wada degan, isjecel, garanaya qiimaha wada noolaashaha iyo nabadda. Waa dad iskuulka, madarasada qur-aanka, ceelka biyaha, baadka, caafimaadka, ganacsiga iyo jidkaba wadaaga oo isku baahiya kalena maarmin. Ilaahay intaa haynoogu ekeeyo, nabaddana haynoogu soo dabaalo. Dhallinyarada foolaadka u ah gobolka ee meel wacan ka istaagay dhibka dhacay, dadkana wanaag isugu dubay, aad baan u bogaadinayaa. Qoraalkan oo ku soo qoray ayuu fanaanka Saalax Sanaag kaga hadlay arrimaha haatan ka taagan Ceerigaabo, isagoona dadka ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan qoraalka uu ku soo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka. Fanaanka Saalax Sanaag ayaa ka mid ah fanaaniinta reer Laascaanood, isagoona inta badan dagaalka ay la galeen maamulka Somaliland oo si weyn ugu soo horjeestay, sidoo kalena uu difaacay maamulka ACC Khaatumo. Waxa uuna ka mid yahay fanaaniinta haldoorada ah, sidoo kalena haatan dagaalada ka socda Soomaalida guud ahaanba dhexda u istaagay, isagoona aan dhina u jeejeerin. Waxauna mar walba ka mid yahay fanaaniinta haatan heesta, isagoona inta badan ku dhiirigeliya shacabka Soomaaliyeed inay nabadda qaataan, sidoo kalena ay ka tegaan waxa la yidhaahdo qabiilka ama qoqoleysiga, isagoona dadka ku taageera ama ku bogaadiya inay doortaan qarannimada, sidoo kalena halka ay degan yihiin nabadda ay qaataan, si wada jira ay u noolaadaan. Waxauna ka mid yahay fanaaniinta farakutiriska ay ka soo jeeda maamulka ACC Khaatumo, kaasoo inta badan bulshada ay aad u jecel yihiin. Wuxuuna xiddigan maalmihii ugu dambeeyey oo ka mid ahaa fanaaniinta inta badan ku sugan magaalada Muqdisho, isagoona ka qayb galay xaflada ka dhacay magaalada Muqdisho, taasoo ugu weyneyd xafladda waxqabadka xukuumadda Xamse Cabdi Barre, isagoona xafladdaasi ka tiriyey gabay aad u macaan oo bulshada wax tar weyn ku lahaa. Fanaanka Saalax Sanaag ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa fanaan inta badan aamusan, isagoona markii uu soo muuqday uu soo qaaday hees aad u shidan, taasoo markii uu socday dagaalka u dhexeeya maamul goboleedka Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya kaga hadlay hees aad u dheer oo ku jira miro mug iyo miisaan leh. Waxayna bulshada ay ku tilmaameen in fanaanka Saalax Sanaag uu yahay fanaan wadani ah, sidoo kalena bulshada jecel, isagoona nabadda mar walba ka hana qaada markii uu hadlaya. Waxaana gurubi isteejyada sidoo kale uu ka tiriyaa gabayo kuwaasoo bulshada waxtar u leh, isagoona fanaankan maalmihii ugu dambeeyey uu ahaa mid inta badan ku dhex jiray nabadeynta bulshada Soomaaliyeed.